Hadda la xayaalat xagashe xagashe.
Waxaana wanaagsan idil ahaantiinba khiyaarta hawada nagala xidhiidhay, waa mar kale iyo barnaamijkan faaqidaada wararka. Qodobada aad ku maqli doontaana waxaa ka mid ah ku sugan dalka Jabuuti waa Xasan Sheekh Maxamuud iyo madaxweynaha dalka Jabuuti ayaa u wacay madaxweynaha maamulka Somaliland si ay kala hadlaan xaaladda SSC iyo wadahadaladii Soomaaliya iyo Somaliland. Sidoo kale Beledweyne waxaa ka dhacay qarax khasaare iyo dhimasho iyo dhaawac aada u tiro badan geystay, iyadoo tirada dhimashada ay aada u sii kordhayso. Ciidamada militariga Soomaaliya ayaa jab aada u culus gaarsiiyey xogaga argagixisada, iyadoo gobolada dhexe ay weli ka soconayaan dagaalo aada u culus oo ka dhan ah xogaga argagixisada. Sidoo kale qodobkeena warka waxaan ka marnayn xogaga SSC iyo Somaliland halka ay kala marayaan. Qodobadaas iyo qodobo kale oo faah-faahsan ayaa warkana ku eegaynaa. Barnaamijka waxaa igala qaybgalaya saaxiibka Gooni oo si weyn ula socday qodobadaasi. Gooni oo soo dhawow. Sida aan wada ogsoonnahayba, maaragta madaxweynihii Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu ku sugaya dalka Jabuuti. Waxyaabaha soo baxaya ee soo taraya waxaa ka mid ah inuu Xasan Sheekh Maxamuud iyo Cumar Geelle ay ku heshiiyeen inay madaxweyne Muuse Biixi Cabdi ay keenaan dalka Jabuuti laga wada hadlo xaaladda SSC, iyadoo sidoo kale Muuse Biixi Cabdi uu wato cabasho ka dhana xogaga SSC, uuna ku eedeeyay dembiyo waaweyn, uuna sheegay inay documentary ay kasoo diyaariyeen halkaas iyo dagaaladii ka dhacay iyo maaragtay colaadan waxa salka ku haysa iyo cidda dabada ka riixaysaba inuu hayo, oo Somaliland ay u baahan tahay uu yiri garab inay ka siiyaan xogagan. Laakiin Xasan Sheekh Maxamuud qorshayaal kale oo isna soo bandhigay. Sidoo kale waxyaabaa laga wada hadlaya waxaa kamid ah ee saddexda madaxweyne kulminaya Somaliland iyo Soomaaliya wadahadalada halkii u dambeeyeen. Bal soo dhawow, maxaa u dambeeyey Beledweyne iyo Etoobiya iyo maaragtay Gooja Caddaba? Waan usoo laabanaynaa ama Laascaanood, xaaladda furimaha dagaalka maxaa u dambeeyey? Gooni, soo dhawow bal.
Shida waa mahadsan tahay. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud shalay wuxuu u duulay dalka Jabuuti, waxayna ku wada kulmeen madaxweynaha dalka Jabuuti Ismaaciil Cumar Geelle, ayagoo qorshooyin badan ka wada hadlay. Qorshihii gaarka ayaga markaas ka wada hadlayeen kadib waxaa la gudagalay in laga hadlo arrinta SSC iyo arrinta maxaa la yidhahdaa labada maamul ee markaasi Somaliland iyo SSC Khaatumo, qaabkii laisugu soo dhaweyn lahaa, qaabkii maxaabiis sida isku dhaafsan lahaayeen. Marka wafdi hordhaca oo wasiiraha ayaa soo gaaray magaalada Djibouti ee caasimada dalka Djibouti, waxayna kulamo la qaateen madaxweynaha labada madaxweyne ee Djibouti iyo maxaa la yidhahdaa Soomaaliya. Marka waxaa la isku fahmay in ninkii lagu magacaabo Muuse Biixi Cabdi la keeno magaalada maxaa la yidhahdaa Djibouti si wada hadalka uu qayb uga noqdo. Haddii markaasi arrintaas ay hirgasho, waxaa go'aan lagu gaaray in marka hore lasla soo hadal qaado arrinta gobolka Sool. Muuse Biixi Cabdina wuxuu ku adkeysanayaa in arrimo maxaa la yidhahdaa dhibaato ah oo jiro awgeed oo dagaalka uu qaadi doono magaalada Laascaanood, oo ay ka mid yihiin in 600 oo shabaab ah lasoo geliyey buuraha maxaa la yidhahdaa Galgal laga soo gudbiyey, Puntland ay soo gudbisay ayadoo rabtay inay khalkhal geliso amniga Somaliland, asagoo ku andacoonaya arrintaasi, sheegayna inuu caddeemo hayo sida wasiiradiisa hordhac si hordhac ay usii sheegeen. Marka waxyaabahaas lasla soo hadal qaadi doonaa. Waxaa kaloo lasku laga wada hadli doonaa iyadana qaabkii heshiis loo kala dhigi dhex dhigi lahaa labada dhinac, maadaama hadda ay maxaabiis kala haystaan, dagaalna uu hadda uu markaasi labada dhinac bay u gurguuranayaan. Waxaa markaa go'aan lagu gaaray in Muuse Biixi Cabdi laga joojiyo abaabulka ciidan iyo dagaalka uu wado, si maxaabiistana laisku dhaafsado, dagaalkana loo joojiyo, wada hadal rasmina loo galo qaabkii loo wada noolaa lahaa. Laakiin Muuse Biixi wuxuu leeyahay anigu waxaan rabaa inaan weeraro, maadaama argagixiso laga soo buuxiyey gobolka Sool, taasoo uu sheegayo in maxaa la yirahdaa Puntland ay ka dambeyso wixiisa dhan, asaga Puntland ay ku wajahan yihiin. Marka wuxuu leeyahay ilaa Puntland argagixiso soo gelisay si Somaliland gudaheeda dhibaato looga. Marka Muuse waxa laga wada hadlayo waxay tahay in dagaalka joojiyo waayo, maxaabiistana la isdhaafsado. Laakiin asagu wuxuu ku indhacad yahay inay SSC ay ka tirsan tahay Somaliland, Khaatumo stateka la dhawaaqay iyo maamulka lagu dhawaaqay waxaas dhan Somaliland waa uu taagan yahay, laakiin wax ka jira ma lahan, wax la dhoodhoobay uu arkaa. Taas ayuu marka ku adkeysanaya argagixisaana joogto leh, waana argagixisada soo afjaraa, markaas kadib aan wada hadal iyo heshiis geli karnaa. Labada qole saas isku fahmi laayihiin.
Gooni ow, Muuse Biixi waxaad moodaa inay ushiisu meel ka go-an tahay. Maaragtay waan wada ogsoonay Gooja Cadda wixii ka dhacay, ciidamadiisa halaagii ku dhacay, taangiyadii iyo hubkii laga qabsaday. Hadduu mar kale dagaal u ciqalo, waxaan u malaynay SSC ma moodana duulaanka Muuse Biixi Cabdi. Muuse iyo SSC meesha isku fara saaraanna dee inagu insha Allah waxaan u nahay goobjoogayaal. Dadka maaragtay nagu xidhanna qudhigooda waa inay dee si weyn ula socdaan. Laakiin maanta ma wafdi Somaliland ka socda ayaa gaadhay Jabuuti, mise ballanta Muuse Biixi Cabdi waa mid lagu wargeliyey inuu soo fulin doono iyo in kalena hordhac, mise waba gaadhay ma qaybo kamid a hordhaca?
Maya, wafdiga wasiiraa gaarayso. Warkeyga sidaan ku sheegay, wasiiro ayaa gaaray, ilaa laba wasiir gaarayso ayaa gaaray. Labadaas wasiir ayaa ka sii xog bixin doonto waxyaabaha laga wada hadli doono, isaguna uu soo gaari doonaa. Sida warka uu yahay, xaalad caafimaad ayuu ku jiraa. Shalay iyo maantana xoogaa dib u dhac ayaa laga dareemayaa si xaaladiisa markaas loo baxnaanayo. Waxaa la sheegayaa Muuse xanuun hayay inuu ka soo kabanayo, maantana uu aad u micnaha u fiicnaayo oo dhaqdhaqaaq iyo socod bilaabay, maadaama muddooyinkii la soo dhaafa la sheegay inuu, maxaa la dhahaa, xanuun dhanka maskaxdu dareemaya, dhaqaatiir loo keenay, la daweeyey. Hadda maantana uu socod bilaabo oo jawigiisa normal oo ku soo noqday. Berri marka waxaa laga yaabaa ama berri dambe inuu duulo oo tago, maxaa la yirahdaa, meesha. Hadday suurageli weyso, qadka telefoonka ayaa la soo gelinaya aalada Zoomka, halkaas ayay ku wada hadli doonaan. Laakiin asagu mowqifkiisu waa cad yahay, wuxuu leeyahay Sool waan weeraraa, waxaana ku soo duushay argaxiso ee Puntland soo gudbisay iyo Cabdimadoobe iyo Mataan Dhimin Cala Fuaad Shangole raggaa hoggaaminaya uu leeyahay oo argagixisaa dadka. Markaa saas uu ugu dhigay ilaa 600 argagixisa halkaas ku sugan, ilaa aan ka soo afjarana wadahadalka iyo heshiis aniga ma qaadanay. Marka wuxuu rabaa qaab uu ku banaysto dhiigga shacabka reer SSC. Mar horena waa ogeen dhibaatada uu meeshaas ka geystay intii oo 15 sano ay ku sugnaayeen. Hadda markii layska saaray, layska xoreeyay kadib, waxaa u cuntumi la qaabka wax u dhaceen iyo qaabka loo laayay iyo qaabka maxaabiista looga qabtay iyo sida fudud ee looga saaray gobolka Sool ayuu aamini la'yahay. Wuxuu leeyahay marka maadaama argagixiso joogto, amniga Somaliland ayaan anigu rabaa inaan qadariyo oo aan meel saaro oo, maxaa la yidhahdaa, aan xaqiijiyo, si markaasi Garowe iyo cada aan xuduudeena uga dhigno, intaan gudaha ku jirtana aan gadaal soo marsano. Taasoo asagu ku indhacad yahay. Laakiin Muuse, ninkan la yidhahdo Ismaaciil Cumar Geele iyo Xasan Sheekh waxay u soo jeediyeen dagaalka inuu halkaas ku joojiyo, wadahadalka inuu ogolaado, maxaabiistana la isdhaafsado, dagaal dambena uusan dhicin. Wixii xad oo la kala xadaynay iyo wixii qaldanna miiska wada hadalka la isugu imaan doona, waa lagu wada hadli doonaa. Haddii la isfahmi waayo marka waa la isfahmi waayo, laakiin marka hore inaan dagaal la gelin oo wada hadal isugu yimaado ayay ayagu ka dhaadhicinayaan. Asagu laakiin wuxuu indhacad yahay inuu dagaal geli doono. Laakiin arrinta muhiimka labaad oo saaraya waxaa waaye wadahadalka Soomaaliya iyo Somaliland halka ay marayeen, ayada naftigeeda meesha lagu soo dari doonaa oo markaas in dib loo soo celiyo, maadaama ayadana taas naftigeeda tahay. Laakiin hadda waxaan qabaa in Xasan Maxamuud uu iska dhaafo arrintaasi, maadaama Somaliland ayadu burbur ay ku socoto oo SSC ay tijaabisay qaabka ay u tabardaran yihiin iyo dhibaatada kaloo ka jirto Somaliland gudaheeda oo dagaalada ka socda Ceel Afweyn iyo Sheekh iyo Balisamatar iyo Caali Shaahid. Dagaalada ka socda waa dagaalo Somaliland gudaheeda, iyadoo dhibaatadaas ay jirto. Hadda haddana waxaa la soo kordhiyey jabhad Gacan Libaax ayaa saraakiisha ugu sarreysa la xiraya, oo hadda waxaa la sheegay galabta in sarkaal cusub lagu xiray magaalada, maxaa la yihahdaa, Og, islamarkaana loo gudbiyey magaalada Hargeysa, taasoo markaas ayadana dhibaato keenayso. Marka dhibaato Somaliland gudaheeda ayadoo jirto, SSC ay ka go'day, maamul samaysatay, haddana Muuse wuxuu ku sii indhacad yahay inuu xaqiijin doono amnigiisa iyo weliba dagaalna uu geli doono, gobolka Soolna uu dib u qabsan doono.
Aad iyo aad ay umahadsantahay, Gooniow. Dhanka iyo Beledweyne maxaad ka haysaa? Qarax weyn baa ka dhacay, dad toban iyo gaadhaya ayaa dhintay, dhaawacyaa jira, khasaare ba'an oo kaleetaa jira. Bal ka waran, maxaa Beledweyne maxaa ugu dambeeyey?
Beledweyne horta dhibaato badanaa ka dhacday oo qarax aad u weyn oo gaari ti ama laga soo buuxiyey ayaa ku qarxay, sida wararku ay sheegayaan, waana gaari weyn. Dadka shacabka in la gumaado ayaana loogu talagalay qaraxaasi. Ilaahay ha u naxariisto dad 10 qofood gaaraya sida hordhaca la sheegaya inay ku dhinteen, 20 qof in ka badanna waa ku dhaawacantay. Marka weli waxaa socda tirakoobka, maadaama qaraxu meelo kale uu gaaray in xaafadda Nuur Xawaad ayuuna inta badan qaraxan iyo dhibaatada uu saameeyey ee macnaha ay ka mid tahay. Waxaana la sheegaya in dad guryahooda ilaa 2 kilomitir ka sii fog inuu qaraxa guryahooda ugu tagay, maadaama qarax aad u weyn oo la soo diyaariyay ahaa. Laakiin weli dhimashada iyo dhaawaca hal hal ayaa loo soo helayaa. Inta hordhaca aan helna waa 10 dhimasho iyo 20 dhaawaca, laakiin qaybo kale iyo dhibaato kale inay soo baxdaan laga yaabaa. Ilaahay ummadda ha badbaadiyo. Nimankaana waxay weli wadaan gumaadkii ummadda Soomaaliyeed ay ku hayeen, ayagoo mar walba marka dambeysana dhibaato iyo musiibo hor leh sii geysanayo. Waxaa kaloo jirto duqeymo loo geystay gobollada Galguduud shabaabka loogu geystay. Waxaa la sheegay in 50 xubnood oo shabaab ah laga dilay, iyadoo markaasi duqeyntii loo geystay dowladda Mareykanka iyo Turkiga ay u geysteen 50 shabaab hal goob lagu wada dilay. Arrimahaas oo dhan ay soo tarayo iyo dhibaatadii loo geystay ay haddana waxay rabaan inay ka argusadaan dadka shacabka, oo marba marka dambeysa waxay sameynayaan qaraxyo iyo dhibaato iyo musiibo markaas hor leh inay ummadda Soomaaliyeed u geystaan. Ilaahay ummadda ka qabtaan dhila kuwaas.
Aad iyo aad ay umahadsantahay, Gooniow. Haddaan dhanka iyo Itoobiya u tallaabsano, xogaga Oromada ayaa weli doonaya inay qabsadaan Qolaji ama deegaanada ku hareeraysan deegaanadaasi, iyadoo ciidamada Oromadu ay weli si weyn u soo gaadhayaan furimaha hore ee dagaalka. Ciidamada Soomaalida ayaa dagaalkii maanta dhacay gulo waaweyn ka gaadhay, iyadoo Oromada mar kale maanta ay halkaasi jab iyo qax iyo burbur aada u weyn uu ka soo gaadhay ciidamadooda, iyadoo sidoo kale ciidamada Soomaalidu ay sheegeen inay qabteen maxaabiis aada u tiro badan iyo saraakiil Oromo ah. Qowmiyadda Oromada ayaa ka go-an baa la yidhi inay gebi ahaanba deegaanadaasi qabsato, meesha Soomaalidu ay hadduun baraarugtay. Ciidamadii abid ugu tirada badnaa oo hogaaminayaan saraakiil sarsare oo Liyu Booliisa ayaa gaadhay furimaha hore ee dagaalka, iyadoo sidoo kale deegaanada ay Oromada xuduudda la dhacdo sida Daawa iyo Limaanba loo daabulay maanta ciidamo aada u tiro badan oo Soomaali ah oo laga qaaday dhanka iyo Jigjiga. Sidoo kale xogaga Fana ee deegaanka Axmaarada ka dagaalamaya ayaa sheegay inay guulo waaweyn ka gaadheen Dagaalo culus ay la galeen ciidamada militariga dalka Itoobiya. Xogaga Fano ayaa sheegay dagaalka ka soconaya gobolka Axmaarada inuu galay maalmihii ugu adkaa, ciidamadooduna ay guulo waaweyn ku tallaabsadeen, marnana ayna dagaalka hakin doonin ilaa ay gacanta ku dhigaan guud ahaanba gobolka Axmaarada. Ciidamada dowladda Itoobiyana ay ka saaraan deegaanka Axmaarada, iyadoo dowladda Itoobiya ay dhanka cirka si weyn uga duqeynayso, inkastoo ay ciidamada dowladdu ay soo baneeyeen fadhiisimo waaweyn oo gobolka Axmaarada ama jab culus halkaasi uu kasoo gaadhay ciidamada dowladda Itoobiya. Sidoo kale hogaanka nabadgelyada dowlad deegaanka Soomaalida oo xuduudda Somaliland gaadhay ayaa sheegay inay amni darre aada u ballaaran deegaanadaas ka taagan tahay, loona baahan yahay in layska kaashado dhanka amniga, isagoo halkaasi kula kulmay saraakiil sarsare oo ka soconaya maamulka Somaliland. Hogaanka nabadgelyada ahna madaxweynaha kusimaha ama kumeel gaadhka ee dowlad deegaanka Soomaalida ayaa sheegay inay soo xoojinayaan amniga, halkana ay usoo daabuli doonaan ciidamo aada u tiro badan, inkastoo deegaanadaasi oo ay amni yihiin ciidamo aada u tiro badan oo heer federaal Itoobiya iyo xogaga Somaliland iyo ciidanka dowlad deegaanka Soomaalidu ay deegaanadaasi ka howlgalaan, ayaa haddana waayadii ugu dambeysay ay halkaasi ay dhadhaaqyo ciidan oo aada u ballaaran ka soconayeen. Tan iyo kulanti dambe wacan, salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.